Mudug ku soo barbaaray isago, laakiin reer SSC ah, laakiin Mudug ku weynaaday oo aan guursan. Wuxuu idhi gabadh yaroo markaa soo kacday oo markaa uu isha keentay, 15 jir, gabdhihii hore 14 jir bay ku hana qaadi jireen, oo gabdho ka waaweyn oo ilma markii beela beelaha loo degi jiray, ilmaadeeradeed iyo walaalaheed iyo inaabtiyaheed iyo oo guursada oo danaago waaweynahoo sheekaysanayay dhegta u dhigtaayoo waxay maqashaa uun guurku inuu wax wanaagsan oo macaan oo nimco badan leeyahay oo waxaasunbay dhegta ka maqashaa iyadu, laakiin waayo arag ma aha, waxba kama taqaan. Sabca dambey mid hoos galgalataa buu idhi, mise meeshiyo digada ah iyo waxaanay weligeed aragoo biyihii baastada la odhan jiray santaluujitada laga miiri jiray, wax iyo jacariir iyo dhiig iyo lawa meel bela ku galgalatay. Markaasay hadhow intay saa u egto farta saartay, waxay tahdaa: "Alla hooyoy baayey." Hayaa fartaysa saara, waxay tahdaa: "Alla hooyoy baayey, sow kaa maaha kaa daba socoteen?" Muxuu idhi? Ilaahay ha u naxariisto Cali Aadan Goroyo, muxuu idhi? U digay oo u digay oo duulka waa loo dan leeyahay. Mar haddaan anigu daardhar ka kolay oo daf yidhi Saaxil dabada ha iska raacshee, bal maandaasta hadalkayga Baasifikii baan ka joogaa, laakiin maalin walba waa ayaan darro, maalin walba wiil yaroo 9 bilood ku dhasho idinkoo kale ah oo aan waxba idin dheerayn inuu naaraha idinku shubo. Oo Ilaahay ummadda islaamka nasri baynu u weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna dawlad khayr qabta. Halkan dal iyo dadku ogaana waxaan leeyahay taysiir kula casiir. Ardan casar joogo, koob kafeeyana u haysto, waxaan u malaya inaan hadli karayo. Haa, war maxaa tihi? Talo ma dhagahaygaa mise waxbaan maqlay? Muxuu idhi? 5 cishoon dhammaan baa waxaan sheega la arkaa. Aabba Xasan muxuu yidhi? Aabba Xasan wuxuu yidhi gobollada waqooyi guud ahaan adhow bay odhanayaan waqooyi Hargeysaha loo jeediye Burco, gobollada waqooyi guud ahaan xilligii madoobaa siday ula dagaalameen gumaystaha. Labadaa kelmood yahay anugu kama yeedhs, anugu ma odhan, Xasan baa yidhi, aabbe Xasan baa yidhi. Ogaada, 2 sana iyo bar ka hor baan idinku odhi: waroy Xasan dan idinma haye ee wixii dantiinna raacda. Waqooyi bari waxa la yidhahdaa lagu dhawaaqa, waxaan ku udhi: war waa brank, wax jira maaha ee dantiina raacda. Garangooridii iyo shilin castii iyo gabaaraydii iyo garab caddii iyo gafanihii iyo saragalihii iyo qaniinkii maxay galabtan odhanayaan? Waa dhammaan dadkii taabacsanaa baan la hadlayaa, cidday doonaanba ha noqdeen, dadkii mandiqadda ka soo jeeday ee wixii baraanka ahaa ee dhibtooda mooyaane aan dheef aanay ka helayn ka shaqaynayey ee u niikinayay ee u sacbinayey. Dee af nooli hadal ma daayo, iyagoo hadlayaan maqli doonaa. Ayaan darrada jirtaa. Dee af noolina waa hadlaa, eyna waa ciyaabaaley. Haddeeraa mid ku soo gelayaa dhalaq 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 leh. In badan baanu u dignay oo u dignay oo u dignay oo kor iyo hoosba wax ugu sheegnay, laakiin gabay baa wuxuu ahaa: abtikaama tago meel hadduu iinku leeyahay. Dadkan arabdaan dhagax baa dhalay sida la sheego. Marka abtikaama tago meel hadduu iinku leeyahay, wax ma garato, wax magarata dhashay gun ah inaad tihiin galabta ogaada. Dhibaatadaa ka dhacday Soone Laas Caanood waqooyi barigii baraanka ahaabay la socotay, nin walba ogow. Waqooyi baridii baraanka ahayd baa qayb ka ahayd dhibaatadan inay dhacdo, qadar Ilahay bay isugu dhacdo. Haddaanan galabta gabdha lahayn oo xishoonayn, waxaan idin odhan lahaa intiinnii ilmo Xasan ahayd dhammaantiin, rag iyo dumar, intaad kastuumooyinka la soo baxdaan, kursi dheer baan idiin fuulayaa ee gadaal gadaal ii soo gala. Wax ma garato, wax magarata dhashay Haawey ah oo gun ah inaad tihiin galabta waa idiin caddaato. Macaan jecel dad aad u liita oo noloshoodii weligeena saasay nahay. Maxaan ka rabaa Xasan? Weligeen saasaad u ahaydeen, dad iska daba kaca, dad waxaan dantooda ugu jirin oo dabeedna ku rogmadaa. Tanna waad ku rogmanaysaan haddaan Ilaahay idin daba qaban. Meeye ciyaaladii meelahan ayaaci jiray, loo soo dhiibi jiray inta saadka wax loogu soo shuba, la odhan jiray, "Haa haa, hortoo dadka caaya, haye iscaaya." Marka galabta idinku iscaaya, naftiinna caaya. Haawey haawey dhashay aan ilaa 120kii sane u dambeeyey inta jeere ay jabeen ee gurigoodba ay nin intay iska dabagaleen taariikhda ugu qorantahay, laakiin aan waxba ka dheefin, waxba kama dheeftaan. Wakhtigu wax idiinma kordhiyo, waayihii wax idiinma kordhiyo, wixii idin soo maray ma xusuusataan. Gebigiinuba qosol ku jabka waxaa la yahaatiin qosol ku jab. Haye, galabta maxaynu ahaa? Gabadh yar waa beri xanshashaqu waa jiray, xanshashaqu waa jiray weligii, ee sida haddana uu public-ga u yahay muusan public u ahaynoo dadku guurka iyo raaxada uu leeyahay weligeed xanshaq waa jiray. Marka nin reer Muduga baa noo sheekeeyey, Mudug ku soo barbaaray isago, laakiin reer SSC ah, laakiin Mudug ku weynaaday oo aan guursan. Wuxuu yidhi gabadh yaroo markaa soo kacday oo markaa uu isha keentay, 15 jir, gabdhihii hore 14 jir bay ku hana qaadi jireen, oo gabdho ka waaweyn oo ilma markii beela beelaha loo degi jiray, ilmaadeeradeed iyo walaalaheed iyo inaabtiyaheed iyo oo guursada oo danaago waaweynahoo sheekaysanayay dhegta u dhigtaayoo waxay maqashaa uun guurku inuu wax wanaagsan oo macaan oo nimco badan leeyahay oo waxaasunbay dhegta ka maqashaa iyadu, laakiin waayo arag ma aha, waxba kama taqaan. Sabca dambe mid hoos galgalataa buu idhi, mise meeshiyo digada ah iyo waxaanay weligeed aragoo biyihii baastada la odhan jiray santaluujitada laga miiri jiray, wax iyo jacariir iyo dhiig iyo lawa meel bela ku galgalatay. Markaasay hadhow intay saa u egto farta saartay, waxay tahdaa, "Alla hooyoy baayey." Hayaha fartaysa saara, waxay tahdaa, "Alla hooyoy baayey." Sow kaa maaha kaa daba socoteen? Muxuu idhi? Ilaahay ha u naxariisto Cali Aadan Goroyo, muxuu idhi? U digay oo u digay oo duulka waa loo dan leeyahay. Mar haddaan anigu daardhar ka koray oo daf yidhi Saaxil dabada ha iska raacshee, bal maandaasta hadalkayga Baasifikii baan ka joogaa, laakiin maalin walba waa ayaan darro, maalin walba wiil yaroo 9 bilood ku dhasho idinkoo kale ah oo aan waxba idin dheerayn inuu naaraha idinku shubo oo maskaxdiinna ku shaqaysto. Hawlahaa ka soconaya hadda waddankiina taasunbay sal ku lahaayeen. Waxaan leeyahay dee maxaan ka hadlaa? Imisaan lahaa war baraaruga, imisaan lahaa war tanabahow, maxaan ka hadlaa saaka? Maxaan idhahdaa? Maxaan idhahdaa? Orda de xabaala doonta marka, orda xabaala doonta. Soo Xasan maaha ninkaa hadlaya xalay? Hayaha xabaashaad qodateen galade horaan idinku sheeg, waxaan ku nin walba xabaashaad qodanayso iilkeedu yuusan kugu yaraanin. Aan leeyahay inaad gudcur gudaysaan oo laf catoobi ku haysaan waa la idiin sheegay, laakiin mahmaahbaa waxay ahayd riyaha baadiyaha ama riyaha magaalada sidii loo dhigo orgiga baadiyaha iska leh. Waan idin aqaanaa, da' baan joogaa, taariikh badanna waan hayaa. Inaad wiil meel ka soo orday oo aan idinka dhalan dhagaha u raaricisaan waan idin aqaanaa, laakiin waxaa ayaan darro ah iyadoo casrigan la joogo 2026 oo wax badan oo recorded ah oo qoran la helayo inaydan waxba idin kordhin. Waa ayaan darro, ayaan darro. Sida kubadda cagta in saaka wiil yaroo asaagiinihi marba dhunku doono idiin laadayo, marna reer waqooyi baa tihiin, mar waqooyi bari baa tihiin, mar Somaliland baa tihiin. Ayaan darro ka weyn oo idinku dhici lahayd anuu garan maayo. Dee anugu naarta in laydin geeyo unba ayaan darro ka weyn waxa keliya idinku dhici lahay waxaan garanaya in naarta Ilaahay idinku shubo, laakiin dee taa Ilaahay baa haye. Laakiin ayaan darro ka weyn oo aad adduunka ku arki lahaydeen garan maayo. Marka war dadweynaha Soomaaliya waa salaamaya, anuu dadkan adhaysatada waxba odhan.